Jaadkani ay gacanta ku soo dhigeen habeennimadii xalay ciidamada booliska gobolka Awdal, kaasi oo ahaa mid si qarsoodiya lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ay si wadajira ugu gubeen barxadda hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona ka warbixiyey jaadkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidoo kalena sheegay inay gacanta ku hayaan gaadiidkii lagu waday.
Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi goobjoog ka ahaa, isagoona bulshada ugu baaqay.
War waxaan leenahay dadka, war Ilaahay ha laga baqo, bir Rabadaan baynu joognaa. War qowlka mas-uuliyiinta ha la dhegaysto, war wixii idin dana laga hadlaya ha la dhegaysto. War bahalkaa waxa loo gubayaa waa xanuunkaa iyo dhibaatadiisa iyo kahortegiisa. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo. Annaguna waxa weeyaan gacan biraannu ku qabanaynaa, ama diida ama doona. War xanuunkani wuu hurdaa, waxaad u haysataan inaannu Boorame ku jirin. Waar Somaliland iyo caalamkao dhan buu saameeyey. Ilaahay ha laga boqo, ha lays dhegaysto, ha la kala durko. War qofkas ka shakiyaana xaafaddiisa ha ku ekaado.
Awalan, halka waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidankii isku taxallujiyey ee fuliyey amaamiirtii ay bixisay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddiga la dagaalanka koronafayraska. Aad baan ugu mahadnaqana. Waa jaad badan bay soo qabteen, macal dadkii baabuurtii intiiba way ku hayaan.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska.
Waxaannu dul taagannahay qaadkii gobolka lagu gubay ee tiradiisu malaa waa kii lixaad, kii toddobaad intii gobolka lagu gubay, macal degmada, macal degmooyinka kale dilaa lagu gubay iyana qaad oo ku toddobaan malaynaya. Annagu waannu ka xaalad duwannahay gobollada, waayo xadkii qaadku ka soo imanaya waa wuxuu noo saaran yahay kii 2 kilomitir ka noogu fogi, meesha noogu fogi meeluu waddada u maraa. Iminka waddada iminka Gorayo Cawl ee meesha la yidhaahdo Ayaan Daran, beerta la yidhaahdo, dee waa 100 mitir, 100 kilomitir weeye. Ma xagga intaad u jeeddaaba xagga kaala dhaafaya, dig baa lagu sidaaba, gaadhiba waa layska dhaafayba. Marka waxaan leeyahay annagu waannu dadaalaynaa, waannu ka duwannahay boliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jira agsidhinadu siday u dhaceen, gaadiidkii waannu haynaa, mar baannu maxkamadda wada geyn doonnaa gaadiidka dee, bal waannu maxkamadda xukumi doontaa oo wixii ku caddaada midba ayaa lagu qaadi doonaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.